Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada Sporti. Maxaa ka cusub ka hor kulanka caawa Blue iyo Manchester, kulanka Villa iyo Spurs, rabitaanka Leroy Sané Bayern sii joogaayo, Real xidig ku dhow, Chelsea imaan xidig isku haystaan, rabitaanka Arteta leeyahay xidig Rodrigo iyo imaashaha Kai Havertz, ilaa iyo Frimpong iyo Liverpool oo qarka saaran weli. Saaxiib, YouTube-ka isfaran saara leegta ila seerta. Horta caawa waxaa jiro laba kulan Premier League, waa kulan Manchester iyo Chelsea iyo kulan Villa iyo Tottenham Hotspur. Laakiin kulanka Chelsea iyo Manchester, kooxdan Chelsea waxay rabtaa inay xaqiijisato booskeeda Champions League ee u soo baxaan seasonka, walow uu usii dhimaan doono kulanka Nottingham Forest. Halka maana waxaa leeyahay caawa xidigaha still uu sii dhiganayo Arnold, maadaama wiikan uu ciyaarayo finaalka Europa League. Chelsea macalinkeeda waatuu dhahay waxaynu ciyaari doonaa saddex kulan oo finaala, waa kulankii Newcastle, waa kulanka caawa Nottingham Forest, walow lasoo garaacay kulankii Newcastle, laakiin weli waxaa leeyahay Chelsea waxay tahay naadi rajo ka qabtay in soo baxdo Champions League. Labada kooxood shidka u dambeysay hal kun Chelsea adkaatay, laba maana adkaatay, labana waxay gala barajo. Halka waxaan dhihi karnaa Man ayaa ugu gacan sareyso markay timaado guulaha soo celiska oo home iyo awayga ah shidka u dambeysay nadiga Blue. Laakiin haatan waxaa war weyn shaaciyey oo daaha ka qaaday Harry Maguire. Harry wuxuu leeyahaba annaga dhibkan heeso seasonkan oo guuldaro u qaadanayno oo u nahay galab galab, oo wuxuu leeyahay eber unahay, waxaatuu leeyahay in xidigaheena garba ay yihiin kuwa aada u liito. Wuxuu leeyahay naadi kasta, wuxuu leeyahay waxaa hogaamiyuu leeyahay xidigaha garbaha. Haddii ahaan leedii leeyahay labada garbood ee weerarku leeyahay waa kuwa sameeyo dhibeed kadibnu leeyahay kooxaha kaleeto, waa kuwa soo jeedu leeyahay inay kooxda guulaysato, guulna ay gaaraan. Still wuxuu leeyahay formkeena xun, dhibkeena badan, gudarooyinkeena badan, wuxuu leeyahay waxaa inoo soo raacu leeyahay in aynu haysanin leeyaaba garbo waaliya marka loo fiiriyo leeyahay seasonkan kooxaha ka ciyaaro Premier League. Laakiin weli wuxuu aaminsan yahay in Man ay samayn karto taariikh weyn oo ay qaadi karto Europa League. Wuxuu kaloo ammaanay Bruno. Waase la dhahay Bruno lahay haddii maantan uu koob u qaado, Bruno wuxuu u qalmaa in loo sameeyo taalo. Waatuu dhahay Paul Scholes, waatuu dhahay Patrice Evra ee dhaheen haddii Man uusan ku jiri lahayn Bruno xilligan waxaaba joogi laheenba ama Serbia aadi laheen ama still waxa ahaan laheenba kuwa laga kuwa dhahaya xilliganba aynu Serbia ka cararno. Dhinac kaleeto waxaa kaloo jiro kulanka Villa ay martigelinayso Spurs. Spurs kama liidato Manchester, waa laba koox oo seasonkan ay qaateen wixii ugu xumaa, haddana ay wada joogaan finaalka Europa League, haddana ay wada joogaan laba boos oo kala duwan oo isku xigto 17 iyo 16. Teamka waxaa leeyahay Spurs waxaa leeyahay haatan caawa ayadana waa waxaa leeyahay mid dhigi karto ciyaartooy, walow ay ka maqan yihiin xidigo badan, Maddison ka maqan. Xitaa haatan waxaa leeyahay inta iska leeyahay waxaa ka maqnaan doono Marcus Rashford oo leeyahay waxaa soo gaaray dhaawac halisa leeyahay waqti. Kulli waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado kooxaha Blue iyo naadiga kubadda cagta ee Manchester ilaa ay kulanka Villa iyo Spurs. Dhinac kaleeto arrintii Frimpong iyo Liverpool, still waxaa lagu leeyahay waxay yihiin Liverpool iyo Frimpong kuwa wada heshiiyey. Xasanada soo qaadanay laba xidigii kooxda waxa udhexeyso inay isku afahmi laayihiin imaashaha xidigan, laakiin haatan waxaa leeyahay way kala baxeen oo waa heshiiyeen. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa bilowday wadahadalka rasmiga leeyahay. Leverkusen waxaa leeyahay way ogolaatay in Liverpool xidiga ay qaadato. Haatanna waxaa leeyahay wuxuu maraaya heerkiisa ugu dambeeyay gabagabaa. Frimpong haddiisan labada maalmood uusan imaanin ama uusan caawa ibri imaanin, isbuuca dambe waa xidig Liverpoola. Haatan waxaa leeyahay waxaa bilowday wadahadalkii rasmiga ahaa ee u dhexeeyay kooxaha Liverpool iyo Leverkusen, waxayna Leverkusen waxaa leeyahay waxay ogolaatay in xidigan uu ka wareego kuna biro naadi Liverpool. Dhinac kaleeto Leroy Sané iyo Bayer, waxaan ogeen in xidigan uu diidanaa inuu adiga sii joogo, heshiis cusub uu siiyo. Haatan waxaa leeyahay agaasimaha Bayer ayaa sheegay inay jirto suuragalnimo ah inuu xidigan sii joogo naadiga Bayer. Xidigan waxaa doonayaan kooxa badan oo Premier League, Liverpool ku jirto, Arsenal ku jirto, Chelsea ku jirto, ilaa ay Villa ku jirto, laakiin xidiga xaata waxaa leeyahay waa mid sii joogi karo naadiga Bayer. Haddii marka haatan wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay haatan waxaa inoo bilowday agaasimaha wada hadalkii, wuxuu leeyahay macquulgalka ahaa oo suuragalka ahaa. Stillna wuxuu leeyahay waxaa hubnaa oo ku qabnaa kalsooni inay xidiga sii haysan uu leeyahay. Annaga wuxuu rabo waynu ognahay, asna wuu ogyahay wuxuu rabno aynu sii joogo naadiga Bayer. Dhinac kaleeto Madrid hadday dhammaystirtay xidigii naadiga Bournemouth Dean Huijsen, haatanna waxaa leeyahay qarka waxay u saaran yihiin Alvaro, waxaa waaye Alfaco.
Still waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan Real ay ku jirtaa gabagabadiisa. Waxaan leeyahay Real waxay ogolaatay inay saarto mar kaleeto 50 kale oo kaasha. Real seasonkan waxay qaadatay seasonkii ugu xumaa, bilaa koob ay baxeen, bilaa Champions League, bilaa La Liga, bilaa Del Rey, bilaa Super Cup. Still waxaa leeyahay marka haatan waxaa la ogaaday in Real ee macalinka cusub wuxuu u ogaaday inuu u baahan yahay in loo keeno saddex ciyaartooy, laba ciyaartooy ilaa afar ciyaartooy. Haatan waxaa leeyahay Real ayaa sii gabagabeynayso rabitaanka u hayaan xidiga Benfica, waana xidigii hore kooxda Man. Waxaa leeyahay haatan waxay u saaran yihiin inay qaataan qarka. Dhinac kaleeto, Chelsea iyo Manchester ayaa isku haysta haatan dambeedka bidix ee nadiga AC Milano ee Theo Hernandez. Theo xitaa shalay waxaa arkaynay in Theo uu diiday ku laabashada naadiga Madrid, laakiin haatan waxaa leeyahay Chelsea iyo Man ayaa wada xiiseynayo xidiga garabka u ciyaar naadiga AC Milano iyo xulka Faransiiska Theo Hernandez. Theo waxaa leeyahay isagu haatan wuxuu micnaha doorbidaya inuu soo aado Premier League, laakiin weli waxaa leeyahay xidigan ma kala xulanin inuu aado naadiga Blue ama inuu aado naadiga Manchester. Laakiin waxaa leeyahay haatan labada kooxood ayaa micnaha soo bandhigay xiisey u qabaan xidiga reer Faransiis iyo naadiga AC Milano Hernandez. Walow hadda aan dhihi karno Man hadda dhow waxay qaadatay dambeed bidix, Chelsea waxay haysataa dambeed bidix oo ah Cucurella, laakiin haddana waxaa leeyahay labada kooxoodba waxay soo muujiyeen rabitaanka u rabaan xidiga reer Faransa iyo naadiga AC Milano Hernandez. Dhinac kaleeto, Mikel Arteta haatan waxaa leeyahay wuxuu taageero u yahay, uu muujiyey xiisaha uu qabo Rodrigo. Rodrigo isbuucan waa tii la arkay inuusan cayaarin Classic, waa tii la shaaciyay inuu ka baxayo Madrid, waa tii Real ay dhahday xitaa waxaynu ku direynaa qiimo kastoo macquulgal ah oo xidgan uga saareyno naadiga Madrid. Haatan waxaa leeyahay marka Arteta ayaa muujiyey xiisaha dhabta uu u qabo iyo sida ugu habboon yahay iyo shaxdiisa sida uu rabo iyo sida waxaa leeyahay u xiisan leeyahay xidiga Rodrigo. Rodrigo still waxaa leeyahay waa xidig furan ka bixi karo naadiga Madrid, walow xidigan uu rabo mushaaraad waaliya, Real ay ku rabto lacag waali. Laakiin waxaa leeyahay Real haddeeba tiri xidigan hadduu nooga baxayo qiimo macquulgala waa diranaa. Haatan waxaa leeyahay marka Arteta ayaa ka dhawaajiyey inuu xiise u qabo, rabitaan u qabo Rodrigo, laakiin weli waxaa leeyahay ma aysan asa ka baaqsanin rabitaankii ay rabeen Nico Williams. Still waxaa leeyahay asna wuxuu yahay option kaloo taagan, hadday kana helaanna dhag waaye, hadday kala helaanna juur waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan maanta waxaa soo ifbaxay in u hayo Mikel u hayo xiise aad u weyn xidiga reer Brazil in adiga Barcelona Madrid ee Rodrigo. Rodrigo waa tii uu dhahay waxaa dhibano u ahay xidigaha Vinicius walaa Mbappe walaa Jude Bellingham, uu dhahan xitaa ma cayaarayay kulan Classic. Haatan marka waxaa leeyahay waxaynu sugnaa dalabka ka yimaado naadiga Arsenal ka doonaysa xidiga Rodrigo. Kulley waxaa dhihi karnaa haatan Arteta wuxuu bilaabay hab meel kubood. Shalay wuxuu xiiseynayay Jimigu cayaaro Dortmund, ninka u cayaaro Bilbao, maanta wuxuu xiiseynayaa Rodrigo. Laakiin waxaa la fahansan yahay saddexda xidig inuu imaanayo, ama waxaa imaan doono Jimigu cayaaro Dortmund, ama waxaa imaan doono Rodrigo, ama waxaa imaan doono Nico Williams. Dhinac kale, Mikel wuxuu ka hadlay soo laabashada Kai Havertz ama inuu cayaari karo kulanka Axadda ee Premier League. Waxa uuna sheegay in weli wuxuu leeyahay ma aana qorsheyn inuu cayaar leeyahay kulanka Axadda, laakiin wuxuu leeyahay waxaynu sugaynaa ilaa iyo beri uu leeyahay kama dambeysta taamahaashihiisa sida uu rabuu leeyahay iyo inuu xitaa dareemayo leeyahay taamahaasho buuxa. Kaya ayaa ku maqnaa dhaawac, xitaa waa tii mar la dhahay Kaya wuxuu maqnaan doonaa inta ka dhiman. Waxaa leeyahay xidiga ayaa shala qaatay tababarkii buuxay naadiga Arsenal. Michaelna wuxuu leeyahay waynu sugi doonaa ilaa wuxuu leeyahay beri galab wuxuu leeyahay laga arko in xidiga uu u diyaar garoobo inuu cayaaro kulankan iyo in wuxuu leeyahay mar kale aan dhahno xidiga ma cayaarayo oo fadhinaya. Kaya ayaa haatan kusoo laabtay Arsenal kadib markay kuwada hongoobeen wax alla wixii koo baxaa, walaa Premier League, walaa FA Cup, walaa Carabao Cup, walaa Champions League. Laakiin waxaa leeyahay haatan inuu macnaha macalinku yihahdo waynu eedan waxaa leeyahay inuu xidiga ka baqaayo in caafimaadkiisa wuxuu leeyahay taan buuxa ahayn. Laakiin waxaa la fahansan yahay inuu shala qaatay Kaya tababarkii buuxay naadiga Arsenal. Kulley waa arki doonaa haddii kulanka Axadda lagu soo bilaabo Kai Havertz ama la soo geliyo qaybta labaad. Laakiin waxaa leeyahay markasta waxaa leeyahay waa mid imaan doono soo farta leeyahay kursiga keedka, laakiin ma lagu soo bilaabi doonaa, gadaal maa laga keeni doonaa? Taas wuxuu dhaha Arteta, wuxuu dhaha waxaa shaacinayaa biri oo kama dambeysa. Waxaynu sugnaa waxa ka yimaado isbuucan imaashaha Kai Havertz ee dhaawac soo laabtay in Arsenal. Kulli waxaa dhihi karnaa haatan Kaya ayaa dhaawac u maqnaya Arsenal muddo dheer, Laakiin haatan waa xidig.